Waan bixiyaa,
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey labada xubnood ee komishinka doorashooyinka uga qaybgeli doona xisaabta siyaasadda ee dalka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ansixintaasi furay, waxaanay u dhacday sida tan.
Kulansannahay laba xubnood oo ka dhibnaa komishinkii hore oo goluhu diiday, xisbiyada dib soo celiyeen. Waxaa labada mudane lagu diiday Maxamuud Siciid Dalmar, goluhu markii hore wuxuu ku diiday golaha u yeeray meel kale uusan soo qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan goluhu maanta wuxuu ku celiyey, waxaa yidhi waxaad ku komishinka iyo guddi technical committee-ga yaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen, labadii xubnood horey soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay, inkastoo innaga aynaan arag wax xusbiyadu ku heshiiyeen. Walaaquu soo qoray inuu ka tanaasulo technical committeegii hore. Cabdifataaxna golaha wuxuu soo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Dalmar, isaguna walaaquu soo qoray apology inuu golaha weydiisanayo, apology weydiisanayo. Waxaa la akrinayaa digreetadii madaxweynaha iyo labadii waraaqood ee labada commissioner ay soo diray, ay soo qoreen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha, ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga UCID, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ujeedda soo gudbin xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiyada Wadani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Wadani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubnimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Wadani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Wadani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajeynayaa inaad ku gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah, kuwaas oo aan horay idinku soo gudbinay qoraalada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Iga guddoona salaan diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Siciid, mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqadiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
Waxaan codsanaynaa labadaa commissioner in la ansixiyo baan xildhibaanada weydiisanaynaa. Tirada hala sugo. Xildhibaanada ogol in loo codeeyo Cabdifataax Ibraahim Xasan, gacanta ha taagay. Hadalka jooji.
49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa saas ugu yahay komishinka. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar gacanta ha taageen. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan Maxamuud Saciid Dalmar in la ansixiyo gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna wayna xiran yahay ilaa amar dambe.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.